Aniga iyo waftiga aan hogaaminaya ee ka soo kicitimay magaalada Hargeysa maanta, ujeeddada safarka iyaguna ay daaran tahay inaannu ka qayb gallo shirweynaha beelaha Direed ee berrita ka furmi doono magaalada Nairobi.
Nairobi waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiin iyo cuqaal oo hoggaaminaya oo nooga yimid Hargeysa, una yimid shirka guud ee beesha Direed ee lagu qabanayo magaalada Nairobi maalinta berrita ah ee 24-ka bisha sideedaad 2025. Waxaan leenahay suldaanka iyo salaadiinta cuqaasha la socotaba soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, wada jir, wada shaqayn. Aniga waa Ugaas Ibraahim Nuur Guuleyd, ugaaska beesha Gure ee ka tirsan madaxweyne Dir ee ka tirsan ugaasada beelaha Direed. Aniga lafteeda shirkan Xamar baan ka imid, waa idinka soo horreeyey suldaan. Soo dhoweyn ayaan halkan u nimid inaan idin soo dhoweyno.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloona u mahadnaqayaa bulshaweynta caawa halkan airportka Nairobi caawa nagu soo dhoweynaysa. Aniga iyo waftiga aan waa Ilaahay mahaddii oo dalkii nabad baannu kaga nimi. Waxaa kaloo wax lagu farxaa idinkana inaannu nabad idinku nimi, bulshaweynta guud ahaan caasimadda Nairobi deggan ee halkan isugu timi iyo inta kale ee aynu u tegi doonnaba. Waxaan mahad ballaadhan anoo afka waftiga ku hadlaya u naqayaa dadka faraha badan ee galabta ilaa iyo caawa halkan noo taagan soo dhowayntayada ee qadarinta iyo maamuuska iyo xushmadda ay u hayaan guud ahaan madaxda dhaqanka ee beelaha Direed iyo fuudda kala gedisan ee soo socota, barhkoodna ay yimaadeen, in badan oo horena ay naga soo horraysay halkan. Qadarin iyo maamuuska halkan ay u taagan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra.
Salaadiinta galabta noo yimi si wacan baan ugu iyo si diiran baanu Nairobi ugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi history dheer ayay beesha Direed ku leedahay. Runtii Soomaalidii ugu horraysay ee aasaastay magaaladan waa maaragtay beesha Direed taqriiban 150 sano ka hore. Waa gurigiinni, waa hooygiinni, waa waddankiinni. Aad iyo aad.